Bismillaah. Dadka Soomaalida waan salaamay. Marka dhibi dhacdo, waxa wanaagsan in intaad ka odhan karto si ajar lagaaga qoro oo nafana u badbaadan haddaad badbaadin karto. Waa idin salaamahayaa. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Ciro, iyo xukuumaddiisa, haddii ay go' Hargeysa mathematic aad u aragtaan inay shaqayn weydo, waxaan idiin hayaa Duruqsi mathematic carto. Nimankii gartay Duruqsi magaasha la yidhaha waa taqaanaan. Waa nimankii biologically, I don't know, waxay adeegsadeen duurka bahalka la yidhaha hoostiisa in biyo laga helo ee rujiyey ee biyaha ka helay. Marka waxaan doonayaa mathematicska berigaa lagu helay inaa ii daysaan aan idiin soo gudbiyo. Haddana soo noqdo buuggan maanta dadku ku dhinteen ee ku dhaawacmeen ee dhibtaad aragtay haddii ay doonto ka soo socoto ee labada ugaas maanta aad arkaysaan declare a war ay yidhaahdeen. Bal buuggan ummaddii Soomaaliyeed yaaban tahay, xeerkan reerku leeyahay maxaa ku duugan, maxaa ku hoos duugan? Bal haddaa aynu isla eegno. Qofkii aan akhriyinow, bal si fiican u dhuux, markaasaad fahmi doontaa xeerkani waxa uu ka turjumayay iyo cidda ka dambaysa. Xeerkan waxaa 1840 something mise 60, waan ilaawey, halkaa waa ii sixi doonta, waan eegi doonaa, waan ku noqon doonaa. Ayaa buuraha la yidhaaho City ee iminka Etoobiya ku yaala ayaa la fadhiistay. 44 nin baan filayaa, 12 qoys ayay ahaayeen. Xeerka halkaasaa lagu sameeyey. Qoys baa loogu talagalay markaa la yidhaahdo Ciise ayaa loogu talagalay. Xeerka ilaa markaa wuu jiray, dhibi kamay dhicin. Meesha Saylac la yidhaahdo aan u iman doono rabshadu ka taagan tahay, way wada deganaayeen ilaa Dirdhabay deganaayeen iyo Jabuuti areadaasay deganaayeen, Dikhil iyo dhulkaasay deganaayeen. Ciise weligood iskumay qabanin, waayo sida caadiga ah madax dhaqameedka ayaa xeerka reerka haya, markay isqabdadaana ku kala saara. Xeerkaasi nothing to do with reer kale, reer kastaana wuu leeyahay, sidaan hore idinku macneeyey. Marka dhibi ka dhex dhacdo ayaa waxay xeer ka leeyihiin cuqaasha iyo madax dhaqameedka ugu garnaqaan, nothing else. Xeerkan haddaba waxaan saddexda dowladood isugu raacday, hay-adda UNESCO ay loo geeyey iyo waxa loo geeyey waa maxay? Waxa beesha Samaroonku ay diidan tahay aniguna aan arkayna waa maxay? Su-aasha waa tan. Waxa dabada ka riixay dowlad. Xeerkii reerka waa la siyaasadeeyey, dowlad baa qaadatay. Dowladda golaheeda dhaqanka ama wasaaraddeeda dhaqanka iyo hiddaha iyo warfaafintan filay in la yidhaahdo ayaa berbeergaraysay. Rag baa loo saaray xeerka. Buuggii hore loo qoray, 90skii la qoray, ayaa la soo qaatay. Cabdalle wariyihii aad garanaysaan ayaa isaguna buugu qoray lasoo qaatay. Dabaday ka riixeen markaa, hay-addii bay u geeyeen. Waxay raaciyeen qoraal odhanaya, haddaba eega, map iyo qoraal ayay raaciyeen hay-adda UNESCO oo u qaabilsan UN-ta dhaqamada u qaabilsan. Mapkaasoo leeyihiin ilaa Etoobiya intay ka degaan, ilaa Jabuuti, ilaa Somaliland intay ka degaan bay ku muujinayaan mapka. Markaa mapkaasi waa nagu aqoonsada. Marka dowlad la aqoonsanayo waxaa la yidhaahaa territorygiina mapkiisa, territorygiina, xadkiina waa in la ogaadoo la keeno. Reerkana sidaasoo kale. Markaa meel reer kula degan yahay adigu ma sheegan kartid, map international kuma doonan kartid, dowladana uma bandhigi kartid. Waxaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, saddexda wasiir ee dhaqanka iyo hiddaha, saddexdaana waa loo yeelay, waa laga tasdiiqiyo, way saxeexeen iyagoo aan eegin dhulka ay saxeexayaan cidda degan iyo tirakoobka cidda degan. Waxay ku qiyaaseen nimankaa u geeyay hay-adda internationalka under the UN-ta in around 2 million Somaliland ay yihiin dadka degan, around 2 million. Eega, 2 million. Aanu soo noqdo balada tiradu intay tahay. Waxaa ku jirta Bullaxaar. Bullaxaar buu mapku gelayaa, meesha la dhaha Berbere agteeda ayuu gelayaa mapku. Markaa ilaa intan Gabiilay dusheeda, dhulkan oo dhan maapkuu maraya. Etoobiya halkaasu ka gelaya. Marka wuu isu furan yahay ilaa Etoobiya wuu isu furan yahay. Saylac ee Lughaye ee dhulkan oo dhan maapkuu maraya. Meel meesha la yidhaaha Boon iyo dhulkan Boorama laga xukumo dushiisa ayuu maapku maraya. Bal eega maapka intaa gashaan, waxaa ku qortaa maap Xeer Ciise ama Ciise territory ku qoro. Eega maapka, maababka ku jira ee lagu gudbiyey applicationkii loo gudbinaya hay-adda si ay ugu recognize garayso internationally, saddexdan dowladoodna u recognize gareeyaan. Shuruudaha ku jiraan waan idinla wadaagi ee hay-addan internationalkii waxay u qabanaysiya waxay ka rabaan. Markaad intaa eegto, waxaa la geliyay markaa siyaasad iyo picture in la raaciyo territorygoodii. Lama eegin dhibta ka timaada haddaba ee ka timaada dhulkaa laleeyahay ay sheegteen iyagu, Saylaco ay lala degan yahay oo ay sheegteen. Marka meel lagula degan yahay adigu ma sheegan kartid, buugna kuma sheegan kartid, adduunkana uma gudbin kartid anaa leh. Marka lagula degan yahay waa inaad sheegto dhinacaad ka degan tahay ama aad sheegto inta percentageka aad ka degan tahay. Way wada sheegteenba, waa Saylac. Bal Saylac aynu u nimaado. Dad allo muslim allowna yani gar ugu garnaq, muslimnimo ugu garnaq. Saylac dib ugu noqday 18 century, 18 century, 17 century, 18 century, 1860, 1850. Ninkii la odhan jiray Ugaas Nuur, Ugaas Nuur waa Samaroon, ugaasyada Samaroon. Ninkii boqorkii Oromada ee ku soo duulay halkan dilay waxay ahaan Samaroon. Mililig two ninkii la dagaalamay waa Ugaas Nuur. Cismaaniyiinta waa ugaaska Samaroon. Dhammaantood eega, anugu meel kale ma eegin. Ingiriiska hortiina Sharmaarka Cali Saalax oo reer Burcaa oo ka ah amiirka dhowr iyo 30 sano, 28 sannadood amiirka Ottoman Empire u ahaa, oo ka qabay ay isu seedi ahaayeen Ugaas Nuur oo Samaroon ugaaskiisa ah, oo uu isagu weliba uu baritaaru ka dhigay oo uu ka sabooray xagga Cusmaaniyiinta deegaanka uu inuu ogol yihiin deegaanka isagu ugaas u ahaa. Waxa caddaynaysa Ingiriisku markuu yimina saxeexa ninka ku qoran ugaaska keliya ku qoran madax dhaqameedka Ciise maha, ugaaska ku qoran waa Samaroon. Haddaba marka ilaa Mililig lala dagaalamayo iyo boqorkii la odhan jiray ay dileen, waxaa la odhan jiray Aboore miyuu ahaa magaciisa, waan idiin xasuusan. Samaroon baa kula dagaalamayay. Bal qolada Ciise waxaan weydiiyay, anigu waxba idiin diidi karin oo ah xaq u leedii inaad degan tihiin, bal idinku meesha ku maqnaydeen dowladahan Cismaaniyiinta iyo Ingiriis iyo markuu Milil kusoo duulay Saylacee uu doonayay inuu qabsado, waxa la dagaalamay gabayadiisa, gabaygiisa shiinka shiinleyda ee ugu horreeyey shiinley aynu maqallo, gabayga ugu dheeree shiinleyda Ugaas Nuur buu ahaa. Ninkii kula dagaalamay ee ku dhintay Ugaas Nuur iyo ciidankiisa ahaa. Bal qolada Ciise waxaanu doonaynaa in aad idinku halkaa kula dagaalanteen Mililig iyo dowladahan kala dambeeyey inaad noo keentaan caddaynteedii. Anigu reer Burcaan ahay, idinma kala xigo, idin kala hiilin maayo, laakiin wixii caddaankaa arkay uun baan idinkana idin leeyahay. Waa bal horta noo keena. Waa qodob. Qodobka labaad waa difaaci Saylac ilaa wakhtigaa. Markaa ka timaada halkaas, waxaan idin weydiinaynaa intii ka dambeysay ee Ingiriis Saylac bay ahayd degmadu. Markuu Ingiriiska yimid degmada Saylac bay ahayd, Ottoman Empire-kii Boorama muu jirin. Markaa doorashada gobol degmaa la isku xisaabin jiray. Saylac waxay degmo hoos tagta Boorame ilaa iyo 1984 markii gobol loo aqoonsan mise six ayay ahayd, waxay hoos iman jirtay Saylac. Bal dib ugu noqda Ingiriiskii iyo ilaa dowladdii hore ilaa 69-kii soo gaadhay baarlamaanka ka soo bixi jiray. Bal dadka oo eega, saddex jibaar bay ka badan yihiin, afar jibaar bay ka badan yihiin, afar jibaar ayay ka badan yihiin reer Saylac, Ciise ka badan yihiin. Iyaduna waa qodob kale. Xaggee jirteen haddaa meesha leedihiin? Intii Somaliland ay dhalatay hal nin baa soo saari kari weydeen baarlamaanka Somaliland. Haddaad tirakoobkii eegay, tirakoobkii Magaalada Saylac waxaa ka dad badatay Boon oo ay iyadu hoos timaado oo Samaroonku degan yihiin. Iyadana waan jeclaa, cadaalad baan idinku garnaqayna, iska kiin raaci mayne. Binu Axmed iyo walow aanay jirin wax Binu Axmed la yidhaahdaa, dadka laga dhaadhiciyey ee ay Madoobe Dir Ciise yahay, halkuu Binu Axmed ka soo galayna aanan garanaynin, ma garan karo. Laakiin su-aasha isweydiintani waxa weeye, tirakoobka bal eega. Ma Jabuuti baa uga guurteen? Ma Etoobiya uga guurteen? Biyo la-aan iyo leydh la-aan iyo iskuul la-aan baa uga guurteen? Anyway, waa ka maqantihiin. Hal nin oo 5,000 kusoo baxayay ayaa Somaliland ka soo saari kari weydeen. What happened? Iyaguna imisay soo saareen? How many? 12 soo maaha ayay soo saareen. Imise goor bay idinku labalaameen markaa, including Saylac oo degmo Maxamed Siyaad Barre ka dhigay, waa ka soo saari kari weydeen. Iyaduna waa su-aal isweydiin leh. Dowladaha hoose laba laba boqol baa lagu soo baxaa, waa isla egtiin. Maantana maayarkii hore wuxuu ahaa reer Awdal buu ahaa, maantana idinkaa jooga. Bal waxaan doonayaa buuggan internationally waxa aad doonaysaan in laydinku aqoonsado, oo buugga waxa ku qoran buurihii si in la maalgeliyo, waxa ku qoran oo unis maxay tahay qoladii UNESCO in la protect garayn karo, inay kharash la bixinayo, mashaariica lagu horumarinayo buurihii city, in lagu horumariyo, mashruuc la siiyo iyo soo mashaariic baa ku jirta hay'adda UN ta. Yaa protect laga protect garaynaya markaa weeye? Yaa laga difaacaya weeye? Marka ay leeyihiin UNESCO waa la difaaci karaa, waa la protect garayn karaa, yaa protect garaynaya? Yaa se laga protect garaynaya? Ma Somaliland? Ma dowladda Soomaaliya? Who? Ma reerka Samaroonka? Waxaan oo dhan dadka reer Awdal malaa waanay hadli karaynine, way arkaan, way arkaan, way ogyihiin. Waxay u dacwoon waayeen UNESCO? Waa laga dacwoon karaa, waxa ku qoran waa ka soo dacwoon kartaan haddii aad diidan tihiin cidda la deganay. Maanta dowladda Somaliland waxay ahayd inay iyaga ugu garnaqdo, midna diida midna inay UNESCO ay dacwad u qorto oo tirahdo.